Halkani waa Maraykanka, kaasoo ka kooban 50 gobol. Gobolka ugu fog uguna dambeeyey ee ku biirayna waa gobolka Hawaii, kaasoo u dhexeeya dalalka kale ah Jabaan iyo Maraykanka iyo dalal kale oo Aasiya ku yaala. Balse su'aashu waxay tahay, Maraykanku Aasiya miyuu ku yaalaa? Jasiiradda Maraykanku leeyahay waxay hoy u tahay laba ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka Maraykanka, waana goob istiraatiijiyeed taasoo u dhow Shiinaha. Jasiiradda ku xigtana waxay ahayd meeshii ay ka soo kaceen diyaaradihii ku duqeeyey Jabaan nukliyeerka dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo sii kordhisay xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan iyo Maraykanka. Waxaan go'aansaday inaan booqdo jasiiraddan aniga oo wata fiisaha Maraykanka.
This is Guam, 4,000 miles closer to the war, from which to launch our flying fortresses against the homeland of the enemy.
If he does anything with respect to Guam or any place else that's an American territory, he will truly regret it, and he will regret it fast.
Jasiiraddani waxay ka tirsan tahay jasiiradaha koonfurta ku yaalla ee Mariana, magaceeduna waa jasiiradda Guam, waa Ameerikada ku dhex taalla Aasiya. Dhowaan, jasiiraddan cidlada ah ee aadka ugu fog caalamka intiisa kale
With the control of Guam,
U.S. territory of Guam.
The largest navy in the world.
Ayaa dib ugu soo laabtay masraxa, waxayna qabsatay ciwaanada sababtoo ah Maraykanku wuxuu kordhiyey tirada saanadiisa militari ee halkaas.
Paradise.
Xiisadda Shiinaha iyo Taiwanna waxay ahayd mid kacsan. Daawade, weligaa ma maqashay inuu Maraykanku ku sugan yahay Aasiya? Dalka Isbiin ayaa jasiiraddan gumaysanaysay ku dhowaad 400 oo sano. Waxay ahayd markii ay Isbiin xukumaysay adduunka oo dhan. Kadib Isbiin waxay ku biirtay Maraykanka sannaddii 1998-dii. Dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan ayaa ku soo duushay oo la wareegtay jasiiraddan. Muddo kadib, isla Maraykanka ayaa dib u qabsaday jasiiraddan, ilaa iyo maantana waxay gacanta ugu jirtaa Maraykanka. Waxaan dhinac taagannahay saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka Maraykanku ku leeyahay caalamka. Waxaa lagu tiriyaa meesha ugu dhow ee keeni karta khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Haddaba daawade, ma taqaanaa goobtan aan joogno? Waxaan joognaa Filibiin, gudaha caasimadda Manila. Waxaan u safrayaa Maraykanka berito, duulimaadkayguna ma qaadan doono 17 saacadood, waa 3 saacadood oo keliya.
ساعات بس.
Waxaan kiraystay baabuurkan muddo 3 maalin ah si aan wax uga ogaado Maraykanka. Halkan waxaad ku arki doontaa Jack, kuwa ku nool Maraykanka ayaa yaqaana.
بيعرفوا؟
Markaad socoto waddooyinka, waxaad arki doontaa wax walba in laga leeyahay Maraykanka, sida dukaamada iyo makhaayadaha. Waa sida adiga oo jooga Florida oo kale. Eeg, dukaamada halkan ku yaalla waa kuwii Maraykanka ku yaalla oo kale, sababtoo ah waxaad joogtaa Maraykanka. Maraykanku wuxuu caan ku yahay dukaamada aadka u waaweyn, lacagtooduna waa dollar, sababtoo ah lacagta kaliya halkan ka jirta waa dollarka Maraykanka. Waxaa jira duulimaadyo toos ah oo ka yimaada Hawaii, taasoo qaadanaysa 9 saacadood oo duulimaad ah. Taasina waa arrin lala yaabo. Calamada Maraykanka ayaa meel walba suran. Sidoo kale waxaad arkaysaa calanka Guam. Waxay leeyihiin calan u gaar ah. Waa dukaamo waaweyn oo isku wada mid ah. Waxaa mamnuuc ka ah in dibadda wax laga keeno iyadoo aan la soo marin dhul weynaha Maraykanka. Waddada markaad aragto, waxaad moodaysaa inaad Las Vegas joogto. Hadda waan fahmay sababta dadka Kuuriyaanka ah iyo Jabaan ay halkan u yimaadaan si ay ugu dukaamaystaan. Cimilada halkan aad ayay u fiican tahay, hawo nadiif ayaad ka heli, sababtoo ah aad bay u qarsoon tahay ugana go'doonsan tahay caalamka. Guam, ka hor maanta, weligaa ma maqashay jasiiraddan?
Magacaygu waa Hayla Ansan Nicholas. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray halkan. Waxaan ahay 28 jir. Waxaan sidoo kale ahay fanaan dhaqameed Chamorrian ah. Waxaan haystaa baasaboor Maraykan iyo sidoo kale dhalasho Maraykan ah. Waxaan ahay muwaadin Maraykan ah, balse maadaama aan ku noolahay gobolkan, ma lihi xuquuq codbixin oo buuxda. Kaliya qaybo ka mid ah dastuurka ayaa na khuseeya. Waxaan nahay muwaadiniin heerka labaad ah.
Oo idinku ma dooran kartaan madaxweyne?
Maya, ma dooranno.
Xaq uma lahan inay codeeyaan. Waa sida Puerto Rico, waxay haystaan baasaboor Maraykan ah iyo dhalashada Maraykanka, balse xaq uma lahan inay codeeyaan. Koongareeska ayay ku leeyihiin wakiilo, balse weli looma oggolaanin inay codeeyaan doorashooyinka madaxweyne ee Maraykanka.
The island of Guam in the middle of the Pacific.
Bal eeg qolka aan kiraysanay sida uu qurux badan yahay. Tani waa badweynta Baasifika ah. Jasiiraddani waxay sugaysaa dhacdooyin badan oo soo socda, waxaana loo arkaa goob militari oo istiraatiiji ah. Sannado ka hor, xitaa Waqooyiga Kuuriya ayaa u hanjabay jasiiraddan.
الجزيرة هاي بس قبل كم من سنة.
He will truly regret it.
Halkani waa dalka Guam.
China is preparing to invade Taiwan.
Haddii ay sii socoto xiisadaha u dhexeeya waddamada Aasiya iyo diyaaradaha hubka nuuliyeerka, wax walba waxay ku soo biyo shuban doonaan Guam. Taiwan keliya 3 saacadood ayay u jirtaa, Manila sidoo kale 3 saacadood ayay u jirtaa, Jabaan iyo Kuuriyana waa la mid. Sidoo kale Shiina aad ayuu ugu dhow yahay. Dadka asliga ah waxaa lagu yeeraa Shamuurus, luqadooda xitaa sidaas ayaa loogu yeeraa.
Luqadda Chamorro waxay aad ugu egtahay luqado badan oo Filibiin ah. Waxaan leenahay nasab isku mid ah. Markii uu Isbaanishku na qabsaday dabayaaqadii qarnigii 16aad iyo 17aad, waxaan sidoo kale baranay luqadooda. Waa goob istaraatiiji u ah Maraykanka sababtoo ah waa dhul ballaaran oo ku filan in la dhiso saldhigyo ciidan. Waxaan aad ugu dhownahay Aasiya. Maxay dad badani halkan u yimaadaan sida Filibiinka, Kuuriyaanka iyo Jabaaniiska? Sababtoo ah halkani waa dhul Maraykan. Waxay halkan yimaadaan iyagoo doonaya inay arkaan Maraykanka si ay riyooyinkooda u rumeeyaan.
They want to chase the American dream.
Waxaad si dhab ah u dareemaysaa inaad ku nooshahay Maraykanka. Waddooyinka xitaa dad guri la'aan ah ayaa jooga. Wax walba way ka siman yihiin. Bal u fiirso qumbahan. Tani waa jasiirad, waa sida Hawaii oo kale. Canshuurtu waa bilaash. Daawadayaal, bal eeg halkan quruxda badan. Waxaa ku yaalla saldhig badeed uu Maraykanku leeyahay, kaasoo lagu magacaabo Pearl Harbor. Waxaa kale oo ku yaalla saldhig ciidamada cirka ah ee Andersen. Dhowaanahan waxay fureen saldhig cusub sababtoo ah xaaladuhu si xawli ayay isku beddelayaan waayadan. Waxaa jira quudo waaweyn oo la xifaaltamaya Maraykanka iyo lacagtiisa doolarka ah. Ma rumaysan kartaa in 6000 oo askari ay ku nool yihiin jasiiraddan yar, taasoo aad u kala socdaali karto hal saac? Sidoo kale, qoyskoodu waxaa la siiyey dhammaan baahida nolosha sida dugsiyada iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah. Hadda waxaan joognaa dhanka waqooyi ee jasiiradda. Waxaa goobtan ku yaalla saldhigga ciidanka Maraykanka ee cirka. Dabcan, wax daroona lama adeegsan karo, waa mamnuuc, xitaa lama duubi karo. Waa saldhig aad u weyn oo gudaha ku leh garoon diyaaradeed oo dhammaystiran. Bal u fiirso, waa sida janno ku dhex taalla dhulka.
Halkani waa aaggii ugu horreysay ee uu Maraykanku ka soo galo Guam si ay u soo ceshtaan Jabbaan intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Kani waa sawir dhab ah oo laga qaaday wakhtigaas.
Right here.
فهون حاطين صورة حقيقية انه كيف امريكا اجت رجعتها، يعني اخذتها من اليابانيين.
Tani waa luqadda Chamorro, waa luqadaydii. Guam waxa ay door weyn ka ciyaartay marka la joogo difaacii militariga. Runtii waxaan ka mid nahay Aasiya. Aad bay muhiim ugu tahay iyaga inay sii ahaadaan gobol ka tirsan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Indo-Pacific, marka la eego xiisadda sii kordheysa ee Shiinaha hadda. Waxaan uga mahadcelinayaa inaan hoos joogno calanka Maraykanka iyagoona ilaalinaya. Taasi waxay keentay inaan si raaxo leh ugu noolaano halkan.
For protection. So that's kind of giving us that sense of comfort out here.
Tani waa sheekadii Guam, Ameerikada ku dhex taalla Aasiya. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkani xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaa naga cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.